23-kii bishii shanaad 2021 waxaa si rasmiya u bilaabmay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo maalinta codbixinteedu ku astaysan tahay 31-ka Mey 2021 oo ka qabsoomi doonta dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Musharax Axmed Cabdi Muuse Axmed Inni oo u tartamaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray afar xafiis oo ku kala yaala degmooyinka magaalada Hargeysa oo halkaasi loogu ololeyn doono musharaxa inta uu socdo ololaha.
Aad baanu u raagnay inaad naga raalli ahaataan wakhtiga badaneedna siiseen, carruurihiinni aad noo baahilayseen, xaafadihiinni aad noo baahilayseen, aad baan idinka raalligelinaynaa. Intaa dabadeed caaway hawshii bilaabantay. Gurigaas sidaan u furnay buu u furan yahay. Sidaa aad u timaadeen in loo yimaadaan loo baahan yahay ilaa inta codka lagaga ridayo sanduuqa, haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii Ilaahay idhaahdo, arrinkaasoon doonayno si nabada, si maxaan ku dhahdaa, nidaama oo aan lahayn, maxaan ku dhahdaa, wax xagtima ah ama wax dhibaato ah in sanduuqa loogu hubsado waraaqda foodka. Waxaa jira marka foodka la gelayo qof kastaaba wuxuu leeyahay laba cod, laba waraaqood baa la siinayaa. Labadaa waraaqood mid wuxuu ugu codaynayaa wakiillada golaha wakiillada, ka labaadna wuxuu ugu codaynayaa golaha deegaanka. Marka waxaan idin leeyahay, golaha wakiillada ayaan ahay, gudintaa laygu rido. Ta labaadna waxaan leeyahay golaha wakiillada waxa igu lamaan in la idhaahdo Aadan Mideeye, Aadan Jaamac, isagana ha loogu rido. Intaa kadib dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa guul, guul ayaan rajaynayaa, iyo nabadqab iyo barwaaqo iyo foodkood si wanaagsan ula heshaan, maxaan ku dhaha, sanduuqa. Waaye hawshuna maantay noo bilaabantay. Waxaan u malaynayaa wixii intaa ka dambeeya waa ilaa iyo inta lagu ridayo godka, maxaan ku dhaha, sanduuqa foodka. 7 cisho waxaan idin leeyahay, qof kastaaba wuxuu leeyahay laba food, ha ogsoonaado, hal foodoo baarlamanka ah iyo hal foodoo wakiilada golaha deegaanka ah. Qof kastaaba laba waraaqood buu calaamadinayaa.
Dhanka kale, musharax Axmed Inni waxa uu taageerayaashiisa u soo jeediyey talooyin ku saabsan hanaanka codbixinta. Maxamed Maxamuud Cabdi.
Dardaaran idin odhanaya waxa weeye, waraaqda foodku hadday dilaacsan tahay iyo hadday calaamad leedahay, hadday dilaacsan tahay iyo hadday calaamad leedahay, labadaba waad iga beddel baad odhanaysaa, iga beddel. Waxaa loo baahan yahay qofkaan calaamaddaas karayn inuu ku yidhaahdo ha lay calaamadiyo gudinta, ina tus, ina tus. Waxa laga yaabaa inuu qof kale u calaamadiyo. Waa inaad hubsataa inuu kuu calaamadiyo iyadii. Taas aynu isku ognahay iyo guul baynu isku ognahay, guul iyo golmi.
Maxamed Digdigaawi, Telefishinka Gobonimo, magaalada Hargeysa.
Gobonimo TV ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta. Gobonimo TV.